Maadaama aan minority nahay, annaga laftigeena xuquuqdeeda in la ilaaliyo aan u baahannahay. Taasna yaan la iloobin, xuquuqda raggana in la ilaaliyo. Waxaa muhiima inaan la soconno 16-kan maalmood oo loogu talagalay wacyigelinta xadgudubka lagu sameynaya dadka nugul, haweenka iyo caruurta ay ka mid yihiin. Sanad walbana uu dhaco. Sanadkii horena halkan waan isugu nimid. Sanad walbana waanu ka waranaa waxaa jira, waana arrin loo baahan yahay mar walba wacyigelin in laga sameeyo. Waxa aan arkayna hadda maanta oo dhacaya waa wax aada iyo aada looga yaxyaxo, waa wax aada iyo aad, sida uu sheegay Wasiir Kayse, weerar lagu soo qaaday dhaqankeennii iyo diinteennii. Waa loo baahan yahay guddigeen annagoo u dhammaystiran inaan ka hortagno. Waan inaan ogaanaa xuquuqda haweenka iyo caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala 447 sano ka hor buu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu noo soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salatu slam lagu soo dejiyey, uu ku sugay inay xuquuqdooda la ilaaliyo. In badan waxaad arkaysaa Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlayo, ina almuslimiina waalmuslimaat baa leeyahay. Ragga iyo dumarkaba si isku mida ayaa waajibaadka loo amrayaa, wixii kaleetana looga nahiyinaya. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlaayay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uu siiyo, ragga iyo dumarka, wuxuu soo hormariyey dumarka. Ilahay wuxuu leeyahy: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Maxaa loo soo hormariyey dumarka? Waxaa loo soo hormariyey dadkii markaa joogay gabdhaha way duugi jireen, Islaamkuna wuu karaameeyey gabdhaha, yaan la duugin, yaan la taaban. Dadkii markaa joogay gabdhaha ma aysa siin jirin meher. Dadkii markaa joogay gabdhaha dhaxalka uma aysa ogolaan jirin. Haddii annaga marka maanta annagoo muslina aan dib ugu noqono, gabdhaha dhaxalka u diidno, oon gabdhaha meherka u diidno, oon gabdhaha aan waxay xuquuq ay lahaayeen Islaamku siiya, jaahiliyan ku noqonnay, jaahiliyada Islaamka ka horreysay baan ku noqonnay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad hal meel looga soo wada jeesto wax walba oo tacadi oo ku dhacaya dumarka, ku dhacaya caruurta. Habeen dhoweyd waxaan ka qayb galay, habeenkii Sabtida ay soo galaysay, masaajidka Alhuda, arrin xadguduba oo dumarka hadda lagu sameeyo oo loo baahan yahay wacyigelinta inay qayb ka noqoto. Waa arrin ku saabsan haweenkii oo guurkii si khaldan oon Islaamka waafaqsanayn loo guursanayo oo kusoo badanaysa waddanka. Haween intii la kaxaysto baabuur, ninaan sheekh ahayn intuu khamiis usoo qaato baabuur, magaalada dhexdeeda aabbaheedo magaalada jooga lagu meherinayo, hadhowtana intii hotel lala tago, dhowr beri kabacdi ninkii intuu ka tago uu teleefonka ka xiranayo. Meherna lama siinin, guur saxana lama guursanin. Culummada aad bay ugu mahadsan yihiin masaajidka Huda iyo masjid Jaamica oo waxyaalaha qaarkood isku khilaafsan inay arrintaa intay iskugu yimaadeen ay ka hadleen. Waana loo baahan yahay culummada mar walba inay waxa danaha guud oo danta guud oo dalka ay u midoobaan. Marka wacyigelinta waa in lagu daraa haweeneyda Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq buu wuxuu u siiyey meherkeeda iyo guurkeeda si sharaf leh in lagu guursado, meherkeedana ay hesho. Marka waa in arrintaa laga fekiraa. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha ku saabsan xadgudubka lagu samaynayo, ama haween ha noqdaan ama caruur ha noqdaan, xeerar badan baa ka degan, maxkamaduhu way ka shaqeeyeen. Hadda arrinta kufsiga oo kaleeto waa mar walba lagu soo celiyaa. Dhibka ugu badan oo arrintaa haysta waxay ka mid ah odayaal dhaqameed intay dhex galaan isku daya inay ayaga wax ka raadiyaan oo yidhaahda waa laga heshiiyey. Arrintaas xeer baa laga soo saaray. Qaanuun ahaan waddankan sharciga ka jira ma bannaano arrimaha kufsiga inay galaan dad aan ahayn maxkamad. Maxkamad keliya geli karta, looma ogola inay galaan odayaal. Marka taas waa sharci rasmiya oo jira oo golayaasha maray. Marka arrimahaas o dhan waa in lagu baraarugsanaado. Waxyaalaha hadda aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan dilka carruurta loo geysanaya dugsiyada. Waa in la ogaadaa ilmaha dugsiga Qur-aanka ha ahaada ama iskool ha ahaada ama guriga ha ahaada, waalidkiis dilka loo geysanayo ilmahaas mustaqbalkooda, nafsiyadooda waxbuu u dhimayaa, mujtamacuna hadhowta dhibaato ku noqonaya. Sidaa daraaddeed waa inaan ogaanaa diinteenna meeshay iska taagtay dilka. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam axaadiista waxaa ku soo aroortay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan walaa cabdan qad. Nebiga walaa haweeney walaa addoon weligiis gacantiisa uma geysanin. Marka garaacitaanka la garaacaya ilmaha, ama dugsi ha noqoto ama iskool ha noqoto, waa wax mustaqbalkooda wax u dhimaya. Waana in laga fekeraa, waana in laga soo wada horjeestaa. Annagu hadda wasaarad ahaan waxaan ku wadnaa dugsiyada nidaamin, waxaan ku wadnaa in ilmaha dil keliya maaha, meesha ay wax ku dhiganayaan, badqabkooda, qaabkay wax u baranayaan, waxoo dhan in laga warqabo. Taasna waa arrin aad iyo aad muhiima oo inaan meel uga soo wada jeesano loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed 16-kan cisho waa inaan wax walba oo arrimahaas halkan waxaa ku qoran waa inaan kulligeen u midownaa arrintaas. Kulligeen waa inaan u midownaa 16-ka cisho sidii aan uga saari lahayn mujtamaceenna waxyaalaha lagu wado Oo ka mida dhibaatooyinkan loo geysanayo, ilma ha noqoto, haween ha noqoto. Halkan waxaa laga sheegay ragga laftigooda in dhibaato loo geysto. Minority bay Aamino nagu sheegtay. Minority baan halkan ku nahay, mujtamac oo dhanna minority baan ku nahay. Mar walba dumarku waa naga badan yihiin, taas ogaada. Maadaama aan minority nahay, annaga laftigeena xuquuqdeeda in la ilaaliya u baahannahay. Taasna yaan la iloobin, xuquuqda raggana in la ilaaliyo, xuquuqda dumarkana in la ilaaliyo. Markaasaan wada noolaan karnaa, qof walba qofka kale markuu xuquuqdiisa ilaaliyo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey ha la ogolaado, wixii dumarka Ilaahay uu siiyana ha la ogolaado. Markaasaan mujtamaca labada baal, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka mar walba wuxuu ka dhigay waa hooyo, waa xaas, waa walaal. Mujtamaca marka dadka qaarka waxay waa nusfi mujtamaca, maaha, way ka badan tahay. Saddex meelood mujtamaca, afar meelood waa haweenka marka la fiiriyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxyaalaha hadda qaarkood ay meesha laga sheegaya, haweenka shaqooyinka waa lama siiyo. War haweenka shaqada waa ku badan tahay, shaqada ha laga yareeyo. Banaanka baasiin bay gadaysaa, qaad bay gadaysaa, waxaan hadda ninkiina meel buu iskaga qayilayaa. Haye, haweenka Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq wuxuu siiyey meherka inuu ninka bixiyo, biilkana inuu ninka bixiyo. Maxay iyada qoraxda u fadhidaa u shaqaynaysaa? Ma ninka la yidhaha shaqee? Marka dayacaas oo dhan, xuquuq baan raadinayna intaad dhehayseen, yuusan dayac idinku dhicina. Xuquuqdiina waxaad ku heli kartaa idinkoon guryihiina fadhiya, ee guryihiina xuquuqdiina ku qaatay. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.